Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Aan idiin dulmaro qodobada aad dhegaysan doontaan barnaamijkeena Xogta Shiine ee aan kusoo qaadan doono. War degdeg ah oo naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in wariyaasha lagu wargeliyey in la magacaabayo ra-iisul wasaaraha iyo taariikhda shakhsiga loo magacaabayo oo aanu helnay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in Soomaaliya ay caawimaad siisay dalka Sacuudiga 128 sano ka hor? Arrin buuq ka abuurtay gudaha dalka Sacuudiga. Puntland waxaa laga xusay 22 sano guurada kasoo wareegtay markii la dhisay maamulkaas. Waxa uu ku guulaystay, maxaase uu ku fashilmay dhismaha maamulkaas? Puntlandna waxa ay weerar ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safiirka dalka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa tegey Hargeysa, qorshaha uu u tegey. Ruushka oo noqday dalkii koowaad ee si dhammaystiran ugu guulaystay tallaalka cudurka corona iyo reer galbeedka oo ligliga haysta tallaalka Ruushka. Wejigabaxa Somaliland ay kala soo kulantay dalka Turkiga iyo qodobo kale oo dheeri ah ayaan barnaamijkeennan ku gorfayn doonaa. Aan ku horumarno barnaamijkeennan ee warbaahinta ayaa isha ku haysa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, iyada oo laga dhowr sugayo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub saacadaha soo aadan, sida wararku sheegayaan. Muqdisho wariyaasha ayaa lagu wargeliyey madaxtooyada in loo wargeliyey in looga yeedhayo xarunta madaxtooyada ee dalka, iyada oo hadda toddobaad un laga joogo xilligii xilka laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Warbaahinta ayaa ogaatay shakhsiga hadda loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha magaciisa iyo taariikhdiisa oo dhammaystiran, walow ay jiraan madax kale oo tartan ugu jira. Ilaa hadda shakhsigani waa sidaa la sheegay kan ugu sarreeya in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka, weliba iyadoo aad loo saadaalinayo saacadaha soo aadan in lagu dhawaaqayo. Shakhsigan waa midka ilaa hadda loo badinayo xogta dhammaystiran, sida ilowraadyada Muqdisho ay xogta noo sheegeen. Siyaasigan oo lagu magacaabo Farxaan Cali Axmed waxa uu ku biiray siyaasiyiinta safka ugu horeeya ee madaxweyne Farmaajo u gudbiyey yoolkiisa nololeed si uu ugu magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu ka mid yahay xubnaha ugu cadcad oo saacadaha ugu dambeeyey ay hadalhayntiisu ay aada u badnayd caasimadda Muqdisho magacaabidda ra-iisul wasaaraha. Farxaan waxa uu ku dhashay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waxbarashadiisa jaamacadda waxa uu kusoo qaatay dalka Boqortooyada Ingiriiska, halkaas oo uu ku qaatay jaamacadda koowaad BA ee siyaasadda iyo shahaadada labaad ee masterka ee international conflict. Horey waxa uu uga soo shaqeeyey hay-ad samafal ah, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dowlado kale. Haddana waa qusulka Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Waa khabiir xagga diblomaasiyadda, muddo kasoo shaqaynayay Qaramada Midoobay iyo weliba Midowga Afrika, islamarkaana la aaminsan yahay inuu kasoo bixi karo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Intaas waxaa sii dheer, waa shakhsi galaangal siyaasadeed oo aada u weyn ku leh dalka Itoobiya, waana nin galaangal aada u fiican ku leh guud ahaanba siyaasadda Geeska Afrika, waana saaxiibka koowaad ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dhanka safaaradda Soomaaliya, sida ka muuqata iyo weliba xogaha kale ee macluumaadka aynu helayno. Shakhsigan ayaa ah kan loo badinayo ilaa hadda in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabo, marka guud ahaan laysku daro xubnaha u boodaya inay noqdaan ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, oo ay sugayaan waxyaabo adag oo ay tahay inay ka gudbi doonaan. Waxaana ugu weyn muranka siyaasadda doorashada iyo weliba sidoo kale qaabkii doorashadu ay ku dhici lahayd dalka, oo ah dhibaatada ugu weyn ee hortaagan xilligan dalka Soomaaliya inay dhacdo doorashada dalka, iyo qancinta xubnaha siyaasadda ee mucaaradka ah iyo maamul goboleedyada. Dhanka kale, buuq waxa ay ka dhex abuurantay qoraal afka Carabiga lagu baahiyey oo looga hadlay in Soomaaliya ay caawisay qarni hore dalka Boqortooyada Sacuudiga. Saacado kooban waxaa warbaahinta qabsaday baraha bulshada warbixin ka hadlaysa in Soomaaliya ay gacan siisay Boqortooyada Sacuudiga wakhti haatan laga joogo 128 sano. Kelmaddan ayaa ka dhalatay kadib markii boqortooyada xaalad abaara ay gashay, isbeddelka ayay ku yimid nolosha dadka u dhashay dalkaas, waxaana gacanqabad siisay Soomaaliya xilligaas, sida lagu qoray qaar ka mid a warbaahinta dalka Sacuudiga. Jariirad lagu magacaabo Almarsaad oo ka soo baxday Sacuudiga oo soo xiganaysa ilowaradyo barta Twitterka ah taariikhda Al Sacuud ayaa gaashaanka ku dhufatay warkani sheegaya in boqortooyada ay gacan ka heshay Soomaaliya muddo laga joogo 128 sano. Sanadka xilliga waxa uu ku beegnaa 1313kii hijiriyada, waxa ay ku beegnayd 1895tii dhulka Sacuudiga, waxaana ay gaadhay abaar saameyn ba'an ku reebtay dadka Sacuudiga. Taariikhda Sacuudiga, wararka ku saabsan in Soomaaliya ay garab siisay oo ay caawisay 1313kii hijiriyada waa kuwo ka fog xaqiiqada. Xilligaas sooma marin Sacuudiga kaalmo ka timid Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka looga jawaabayay warbixintaas. Barta Twitterka ee lagu magacdaray Taariikhda Alla Sacuud waxaa la aas-aasay sanadkii 2016kii, waxaana ujeeddada taariikh hore iyo ka jawaabista wararka lagu daabaco ee diiwaanka liisaska xubnaha ee talada haya. Geesta kale barnaamijkeenana, safiirka dalka Shiinaha ee Soomaaliya u qaabilsan Qin Jian ayaa xalay ku hoyday magaalada Hargeysa ee Somaliland si uu la kulmo Somaliland iyo xubnaha ugu sarreeya. Safarka safiirka Shiinaha uu ku tegay Hargeysa oo aan la shaacin ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala gedisan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland uu kala hadli doono xidhiidhka dhowaan Somaliland la yeelatay Taiwan. Safiirka Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa dhowaan qoraal uu uga jawaabayay Twitterka ku muujiyey sida dowladdiisu ay u diidan tahay Somaliland xidhiidhka la samaysay Taiwan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Liibaan Yuusuf ayaa xaqiijiyey maanta safarka safiirka Shiinaha ee uu ku tegay Hargeysa oo uu la kulmayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Geesta kale, annagoo xogaheennii hore kusoo gudbinay in Somaliland ay wafdi u dirtay dalka Turkiga, wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in wafdigaas uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xiir Faratoon uu ku soo laabtay Hargeysa isagoon kala kulmin waxa uu ka filayey dalka Turkiga. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ayaa ku sifeeyey arrintan inay ahayd maadaama xilligani ay dalka Turkigu aysan ka talansuli doonin Somaliland inaysan u aqoonsanayn dowlad gaar ah, islamarkaasina ay ilaalinayso midnimada Soomaaliya. Dalka Turkigu wuxuu dano siyaasadeed oo weyn ka leeyahay Soomaaliya oo saldhiggiisa ugu weyn ee ka baxsan dalkiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, kamana suurtowdo in xilligan uu ka tanaasulo fikraddiisaas, taas oo sababtay in Somaliland oo filaysay cilaaqaad weyn oo ay ku koola doorato Masar iyo dalka Turkiga ay la yeelato dalka Turkiga. Xogaheenna kalena, warar dheeri ah waxaa laga helayaa xilka qaadis xukuumaddu ku samaysay, waxaana la sheegayaa in xogayihii joogtada ahayd ee xafiiska ra-iisul wasaaraha uu xilka ka qaaday. Xilka qaadista Cabdirasaaq Aato ayaa timid, sida la sheegay, kadib markii uu ku xadgudbay oo si dhulakac ah uu ku sameeyey Yaxye Cali Hareere oo ka mid ahaa ragga aadka ugu dhow ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, oo la isku dayey in gaari uu watay lagala wareego, balse arrintaas aysan dhicin. Ilawareedyada ayay sheegayaa in Yaxye Cali Hareere oo shalay watay gaadhi xabaddu aysan karin hoyga ra-iisul wasaarihii hore uu ku tegay Xasan Cali Khayre. Yaxye durba waxaa hareereeyey ciidamo amar ka qaata Aato, kuwaas oo darawalkii gaarigiisa waday ku amray inuu ka dego. Falka ay ciidanku ku qaadeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ka xanaaqay tallaabadaas loo geystay qaar ka mid ah xubno kale oo ku dhowaa ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, waxayna sababtay in xilka laga qaado xogayaha joogtada ahaa Cabdisaaq Caato, taas oo u muuqata siyahayaha xilka ra-iisul wasaaraha inuu ku ilaalinayo sharafta ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Sidoo kale madaxweynaha ayaa Mahdi Guuleed ku amray in xilka xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka si ku meel gaara ugu magacaabo Cabdiraxmaan Macaawiya Sheekh Ibraahim oo horey u ahaa ku-xigeenka xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Geesta kale barnaamijkeenana, Puntland waxaa laga xusay 22 sano guurada kasoo wareegtay markii ay la dhisay maamulkaas. Walow sanad kasta la xuso Agoosto markii la aas-aasay Puntland, haddana waxaa jira dad badan oo isku haysta waxyaabaha u qabsoomay Puntland. Waxaa ugu muhiimsan in Puntland ay kasoo dhalaashay nabadgelyada iyo in horumarka dadka Puntland ay wax badan iska bedeleen, nabad inay ku naaloodaan. Hase ahaatee siyaasadaha ayaa lagu dhaliilaa inay tahay mid aada u jilicsan oo isdaba joog ahayd 22-kaas sannadood, islamarkaasna lagu hogaaminayay hal waddo oo isku mid ah, taas oo inta badan ay Puntland ku sheegto inay tahay hooyada federaalka, si kalena ay inta badan tahay maamulka keliya ee ligliga haysta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Waxa uu ka qayb galay habeenkii lasoo dhaafay xaflad weyn oo lagu qabtay Gaalkacyo. Xafladdan waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah madaxda Galmudug. Markii ugu horeysay si ballaadhan ay uga qayb galeen Galmudug xuska sanad guurada 22aad ee Puntland. Tanna waxay muujinaysaa sida maamulka cusub ee Galmudug iyo Puntland isugu soo dhowaadeen dhinaca siyaasadda ka qaybgalka xafladda sanad guurada Puntland. Barnaamijkeennan dhinaca kale, dalka Ruushka waxa uu noqday dalkii ugu horeeyey oo ku guulaystay si dhammaystiran tallaalka cudurka corona oo hadda ah midka la ansixinayo. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Ruushka waxay sheegtay in hay-adaha caafimaadka Ruushku inay isu diyaariyeen olole tallaal ah oo ballaadhan oo ku saabsan cudurka COVID-19. Warbaahinta dalka Ruushka ayaa soo xigatay wasiirka caafimaadka ee dalka Ruushka oo sheegay in dhakhaatiirta iyo macallimiinta in tallaalka ugu horeeya lagu bilaabayo. Wakaaladda wararka Reuters waxay soo xigatay ilowaraadyo aan shaacin oo la sheegay in tallaalka Ruushka uu ku guulaystay si dhammaystiran, bishanna la ansixin doono. Hase ahaatee, khubarada qaar ayaa ka walaacsan Ruushka inuu orod ugu jiro inuu noqdo dalka ugu horeeyay ee tallaalka COVID-19 soo saara. Jimcihii, khabiir sare oo cudurka faafa ah ee dalka Maraykanka ah, Anthony Fauci, waxa uu sheegay in uu rajaynayo Ruushka iyo Shiinaha in tallaalka si dhab ah ay u tijaabiyaan ka hor inta aysan cidna ku tallaalin. Maraykanku wuxuu ka welwelsan yahay in Ruushka uu noqdo dalka koowaad ee ku guulaysta tallaalka cudurka COVID-19. Tijaabooyinka ugu muhiimsan ee tallaalka COVID oo ka badan 20 ayaa haatan maraya heer tijaabo ah. Wakaaladda wararka ee Interfax oo soo xigatay mas-uuliyiin sare waxay sheegtay in maxadka Moscow inay soo gebagabeeyeen tijaabadii labaad tallaalkaas oo ay samaysay, waxaana loo diyaariyey qoraalka sharciga ah ee loo baahnaa si tallaalka loo diiwaangeliyo. Bishii lasoo dhaafayna, saynisyahanada dalka Ruushku waxay sheegeen in tijaabada ugu horreysay tallaalka lagu sameeyey ka hortagga COVID-19 uu soo saaray maxadka. Bishii horena, hay-adaha sirdoonka Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Kanada waxay sheegeen in kooxaha waxjabsada ee ku sugan dalka Ruushku bartilmaameedsadeen hay-adaha ku howl jira soo saarista cudurka COVID-19 oo ay dhaceen tallaalkooda kana faa'iidaysteen. Xarumaha ammaanka ee internetka qaranka dalka Britain waxay sheegtay in 95% kooxaha lagu magac daray APT 29, loona yaqaan inay ka tirsan yihiin hay-adaha sirdoonka Ruushka, ay u dhaceen tallaalka. Danjiraha Ruushka ee fadhiya Britain ayaa ku gacan saydhay eedaas. Barnaamijkanan qaybahan intaan kusoo gabagabayn doono, intaan qaybaha kale ku kulmi doono, isma dhaaf qaybaha kale.